Maraykanka hadda waxaa ka socda dabaa ka kacay. Markaasa waxaa laisgarba dhigayaa baaba'a loo geystay Gaza sida loo baabi'iyey iyo Los Angeles sida ay u baaba'day ee dabku u baabi'iyey. Waa laba sawir oo laba magaalo ah. Kan sanad iyo ka badan ayaa lagu soo gaarsiiyey baaba'aan oo saana, ayagana habeen bes eh ay saas ku noqdeen. Marka Ilaahay awooddiisa markay meel gelayso, factabiruu yaa ul absaar. Qur'aanku wuxuu leeyahay marka, walaa yazaalu aladiina kafaruu, ka tegi maayaan kuwa gaaloobay, tusiibuhum inay ku dhacayso, bimaa sanacuu, wixii ay sameeyeen ayagu, qaaricatun, musiibo. Ka tegi maayaan inay musiibo ku dhacayso. Wax hadda socdaayay wax ay ku fasiraan ma leh. Ma awoodno inaan wax ka qabanno bes iyo ha la cararo, waxaan ahayn way keeni waayeen. Ha la cararo, ha la baxo, guryaha laga baxsado. Markaasaa baabuurtii sii cararaysay ayaa jaam isgelinaysa, carar ay cararayaan. Markaa Suuratul Ambiyaa, ummadihii hore la halaagi jiray markay saa u cararaan, yaa Ilaahay wuxuu dhihi jiray kuwaas isagoo la hadlaaya: laa tarkuduu, war ha ordina, laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wa masaakinikum, war orda guryihiinna u noqda. Midka oo jilaaga oo Maraykanka ah gurigiis markuu gubtay waad arkayseen, oohin uu ceshan waay. Si anaga soo waraysi siinayo oohin. Kaas muxuu ahaa? Waa ninkii la soo istaagay Gaza, hal ruux yaan lagaga tegin, xabadda yaan la joojinin, guryaha la dumiyo, carruurta ha la laayo, hal yaan looga tegin. Ninkii sidaas ahaa gurigiisii oo malaayiin doolar eh oo gubtay oo xidhow ka qaban waay markuu arkay ilin oohin. Marka soo ma aha, warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wa masaakinikum, orda guryihiinna ku lacallakum tus'aluun, waa laydin weydiinaya, war maxaa idinku dhacay ayaa laydin leeyahay, ballaabta waxba ma haayaan. Halkaasay martay. Marka dadka shakiga laga gelinayo diintan, dada waxaa looga mogtay diintu waxay tilmaamaysaa dadku hadday fasaad sameeyaan, hadday dulmi sameeyaan, hadday kibraan, Ilaahay wuu ciqaabayaa. Kuwa waxay ka dhaadhicinayaan iskuma xirno, yacni waxaan waa wax dabiici ah, waa wax iska dhacay kuleey. Wax iska dhacay ma ah. Ilahay wuxuu leeyahay bimaa sanacuu, waxay sameeyeen ayaa saan loo yeelay. Bimaa sanacuu, Ilahay dadka iskama maago. Ina Allaha laa yadlimu annaasa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Markay hubka u soo raraayaan oo Gaza ay hubka u soo raraayaan Maraykanku oo ay leeyihiin guba oo baabi'iya, haweenka iyo carruurta gacmaha kor u taagaaya, yaa rabbi leh, Ilaahay miyuu moogyahay kuwaas? Ma mooga Ilaahay. Ilaahay wuu ka aqbalaya. Maxaa nabiga Mucaad bin Jabal wuxuu ku yidhi: ittaqi dacwata almadluum, qofkan la dulminaayo habaarkiisa iska ilaali, fa innahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab, asaga iyo Ilaahay wax xijaaba u dhexeeya male. Meeqa saalixiin ah, meeqa xaafidulqur'aan ah ayaa carruurtoodii la dilay, laga oohiyey, masaajidadii la dumiyey, la baabi'iyey. Hubka lagu baabi'inaayo Maraykana iskale. Marka hubkaas uu awoodda ku sheeganaayo, xagga kale in loogu rumaysan ahayn. Ree Caadkii hore Qur'aanku muxuu dhahay? Fa amaa Caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq. Fiir, waxaa fi lardi, dhulkay ku kibreen. Hadda Maraykanku soo maaha fastakbaruu fi lardi? Hadday xataa Maraykan bis ku ekaan lahaayeen oo ayaga gudahooda iyo meeshooda joogi lahaayeen, maxaa kaa dhici lahaa? Fastakbaruu fi lardi, dhulkoo dhan. Soomaaliya halkan aan joogno, haddii ama doorashaa la qabanaa ama arrinaa la leeyahay, la taliyaha koowaad waa asaga. Wuxuu leeyahay: horta aan maxaad meesha ku haysaan, yaad soo saaraysaan, raalli idinkama ihi, waa inaan saa raba aniga aad yeeshaan. Markaasaa siyaasiyiinteennana xataa qaarkood waxay ku faanayaan: war ani ha lay doorto. Oo maxaan kugu dooranaa? Ani Maraykanka ay wata oo baawur maata markuu ku wadanayo baawuraa la wataa. Marka yani dad fastakbaruu fi lardi, meeshiisa bas xataa maa, adduunka Ilaahay meesha ay joogtaba wuu faragelinayaa. Dabkan Maraykan ka socda waa cadaabun fi lxayaati adunyaa, adduunkaa lagu cadaabaya. Intaa maa loogu dhaafaya? Maya. Wala cadaabu alaakhirati ashaq. Dabaysha Ilaahay suu isugu ekeysay. Fiir, reecad maxaa lagu halaagay? Waxaa lagu halaagay faamaa Caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiyatin sakharahaa calayhim sabca layaalin wa amaaniyata ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya fahal taraa lahum min baaqiya. Waa baxeen. وأنه أهلك عادا الأولى وهلاك وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا. وحي كل عين باكل إلهي مركو وحصوم ماغو أو قبنايو. إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. Marka ma haysaan aliimun shadiid. Maraykanka awoodda sheeganaya maanta ma taagan yahay xaalad waxaan ku dhawaaqnay aanna waxba ka qaban karaynin oo halaag iyo baabaasay noqotay. Guryahooda say noqdeen, yacni meelihii ugu qaalisanaa halkay gaareen? Imise 60 milyaar wax ku dhow ayay ku qiyaaseen Ka soo gaaray labadii maalmood ee dabku uu socday waa xoolaha ay Falastiin ku baabi'inayaan ayuu Ilaahay xagga ayana kaga baabi'iyey, wayna ka sii darantay weliba. Falastiin ayagu waaba dad muslimiin ah oo hadday dhintaanna janno gelaaya, laakiin kan khasiruu fi dunya, adduun ay ku khasaari, aakharana faama caadun fastakbaruu fi lardi bighayri alxaqi waqaaluu man ashaddu mina quwatan awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum ashaddu min quwatan wakaanuu biaayatina yajxaduun. Yani cadaabka aakharana wuu ka sii daran yahay kan adduunyada moogtahay, waa haddii la dhinto wuu iska dhammaanaya, mid aan dhammaanin ayaa sugaaya. Marka mu'miniin waxaa la rabaa inaan horta diinta ku kalsoonaano oo diinteenna xaqiiqada ay sheegaysa aan ogaano. Dhulkan Ilaahay baa iskale, ina alarda lilaahi. Qofkii asaga u haysta inuu Maraykan dhulka leeyahay, Maraykan dhul muuna abuuranin, dad muuna abuuranin, kibir iyo isla weynan waxoogaa yaroo cilmi oo tiknolojiya u helay ayuu ku kibray. Ina alarda lilaah, Ilaahay baa dhulka iskale. Intaas horta aan isla fahamno. Kuwaa dhihi maya, Maraykan hadduuna na taageerin dhulka ma joogi karno. Dhulka Maraykan baa ku keenay adi? Dhulka Ilaahay baa ku keenay, Ilaahay baa dhulka iskale. Ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu, meesha ugu dambaysa ka soo qabaadi, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Hadda Suuriyatan sheegaynay, islaantii oo ahayd Jarmalka Suuriyay tagtay, intay isa soo qaaqaawisay balash balash ayadoo meesha maraysa. Markaasaa sheekhi meesha joogay waxay rabtaa inay weysada ka jebiso oo ay salaanto, gacantay u soo taagtay. Waa sheekh weyse qabee, gacantiisu gadaal marsanay, iga leexo. Way baxday, Jarmalkay ku noqotay. Markaasa waxay tidhi alhayaakil alislaamiya aljadiida, waxay dhaheen muuqaalka islaamnimada garhka ku yaalla iyo haybadda iyo culimanimadka iyo waxay dhaheen madaahirtaas meesha aan uga jeedno Yurub hal shilin ma siin doonto. Kuwaa meeshaas ku soo qoray, kuwaa soo qoray intaas saasay tiri, soo maa comment ma laga bixinaayo. Ani waxaan ugu qoray, waxaan idhi markay saas tiri hal shilin ma siinayn ma dhihino. Soomaalidu waxay dhahaan marka halkaas wada soo gaarto, futada iska geli, wax aan ku falayno shilinkaaga ma jirto. Maxaa yeelay annaga waxaan rumaysannahay ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Marka waxbana looguma goodiga, lacag idin siin mayna iyo oo ma idinkaana quudin jira markii hore. Hadday dhib kale naga daayaan bes, warna dhaafa. Maxay ka rabtaa marka? Waxay ku leeyihiin maya, waa warkeen ma maqlayaan kuwaas, waa inay naga amar qaataan. War adeerow, maxaad naga rabtaan? Amarkaan ka qaadayna muxuu yahay? Isku diin ma nihin, isku dhul ma nihin, maxaa naga rabtiin? Maya, sida annaga aan rabno. Ilaahay run badanaa, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum, ilaa ayaga aad ka raacdo ku dayn maayaan. Walain ittabacta ahwaa'ahum. Qur'aanka fiir cajabsanidiisa. Haddana wuxuu yidhi xataa soo xagga hore millatahum diintooda lama dhihin, xataa nimanku diin ma ilaalinayan, diin xataa male. Markaasa diintoodu maxay tahay? Diintoodu waa hadba say rabaan ayaga. Markaasa waxa walain ittabacta millatahum lama dhihin. Fiir xagga hore maxaa lagu soo yidhi? Xataa tattabica millatahum. Walain ittabacta lama dhihin mogta, walain ittabacta millatahum lama dhihin, lianna wax diinba maleba. Walain ittabacta ahwaa'ahum, sida ayagu ay rabaana diin ah. Afarayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, hawadooda ilaahay u ah, hawadooda caabudayaan, hawadooda diin. Laakiin inagu saas ma nihin. Inagu mabaadi aan leenahay, qiyam aan leenahay. Inay inoo dardaarmaan oy dhahaan idinku saa yeela, saas yeela, goorma? War idinka waxbaa noo dardaarma, annaga kitaabkeennaa dardaarankiisaan haysanaa, sunnadii nabigeennaan haysanaa, muslimiinaan nahay, muslimadeennaan raalli ku nahay, na dhaafa. Maya, hadda maaha wax ma bilaabanin. Gaaladii hore xataa Nabi Shucayb soo khatiib alambiyaa lama yidhaahdo, soo fasiix muuna ahayn markuu hadlaayo oo wuu khudbeeyey. Markaas waxay soo dhejiyeen yaa Shucaybu maa nafqahu kaiiran mima taquulu, waxaan aad sheegaysa maba fahmayna. Oo maxaad la fahmi laadahay? Muxuu yidhi? Wuxuu ku yidhi wain kaana daa'ifatu minkum aamanuu biladii ursiltu bihi wa daa'ifatun lam yu'minuu fasbiruu xataa yaxkuma Allahu baynana wahuwa khayru xaakimiin. Hadday qaarna ay rumeeyeen, qaarna ay diideen, aan wada noolaano oo dhulka aan wada joogno ilaa Ilaahay uu inaga xukumaayo. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi, waxay ku jawaabeen lanukhrijannaka yaa Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Ma yeelayna dheh, ama waa soo noqone oo waxaan haysana nala haysane, ama magaalada waan kaa saaraynaa min ardina ilayn. Asaga waxuu ka soo baxa macirku ka soo deg dhulka xukuma le miyaa? Kuwa waxaa jira marka aan u ogolayn dadka ahlu khayrka ah dhulka ay degan yihiin, waddanka ay leeyihiin yay u diidayaan. Oo hadda waad aragteen Carabta waxay nafta u keeneen wadaadada islaamka iyo muqaawamada islaamka, war dad noqda kuwa dhahaya yay nafta u keeneen. Markay rabaan inay dacaayeen waxay leeyihiin waa xukun doon. Okay, ma xukun doon baa ahaa? Adigu masalaad baad ku jirtaa.
Soo xukun ma haysatid adugu? Adiga ayaa keligaa ku dhahay waddanka adigu baa xukumiyaa ku yidhi. Hadday xukun doon yihiin, adba soo xukun doon ma tihid? Xukunka waa la wada doonayaa oo waddanka waa la wada leeyahay. Intaan tartanno oo mashaariic iyo barnaamijyo bulshada wax taraaya aan soo bandhigno, adna aad soo bandhigto, bulshadu cidda ay doorato ha xukunto. Markaase waxay dhaheen, haye, bal aan fiirino. Masar shan maraa doorasho la galay, shan mar oo mar hadba wax loo codaynaayo. Kii ugu dambeeyey madaxweynihii ah, madaxweynihii ayay shacbigu doorteen, waa la afgembiyey. Maraykankii nagu nafta noogu keenay dimuqraadiyadda ha la ilaaliyo, xuquuq insaanka ha la ilaaliyo. Madaxweynaha hadda jooga doorashuu qabtay, waa keligii, xataa cid la tartantay male. Wuxuu ku guulaystay 99.9. Maxaaba wuu iska qortay, yani doorasho ma ah. Kaasoo kale maxay u yaqaanaan? Dimuqraadiyaddii way ansaxday, doorasho xor iyo xalaala ka dhacday. Xor iyo xalaal ah matana, xor iyo xalaal eh, tii xalaasha ahayd ee xorta ahayd soo idinkii diiday ma afgembiye ma ah? Markaas waa la isfahmay. Marka hadda waa la isku soo baxay, hadda wixii ka dambeeya la isma siri karo. Qofkii lagu dacaadeeyo xukun ay rabaan, xukunka ay rabaan muxuu yahay? Xukunka Ilaahay ayay rabaan. Adigu ku xukun. Haddaad xukunka Ilahay ku xukunto, ciidanay kuu noqonayaan, laakiin Ilaahay xukunkiisa ma xukumaayo. Dadkii u sacyinaya xukunka Ilaahay halla xukumana dembi ayaad ka dhigaysaa. Goormay noqotay diinta Ilaahay in la qaatay inay dembi noqoto? Soo Qur-aanka ma akhrisaan? Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliilan maa tadakkaruun wa an ixkum baynahum bima anzala Allahu walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Xataa waxaa la diiday wax yar in laga leexdo. Nabiga sal ly slam waxay ku dhaheen, majliskaaga dadka wuu simaye, fuqaradana maalin gaara u samee oo majliska ka eri, annaga maalqabeenkaana maalin noo samee. Markaasay ku qalqaaliyeen, ku qalqaaliyeen. Mar waxay leeyihiin, Qur'aankan meelo aan dhibsanaynaa jirtee, inta kale waan ogolnahay, laakiin meel meel inaad waxoogaa ka yar taataabato ayaan rabnaa. Markaasa waxaan, wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna hayrahu waidan latakhaduuka khaliilan walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliilan idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almaat. Qur'aanka markay dhaheen wax ka taataabaan, muxuu yidhi? Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana i'ti biqur'aanin hayri hada aw badilhu qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Ilaahay saasuuna leeyahay, uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicaha. Marka yaa mu'min oo wax kale raalli ku noqon kara ma jirto. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhayratu min amrihim. Marka islaamkaasi sidaas ah, ciddii qaadanaysa oo ku dhaqmaysa sharafay ku gaartaa. Cadaadiska iyo duruufaha lagu haayana weligiinba saa ku haaya. Bashaar al-Asad inay saa wax noqonaysa, 54 sano isaga iyo aabbihii qoyskooda meeshay xukumayeen oo dadkii sunniyiinta ay saas u ciqaabeen, maanta way isbeddeshay. Sunniyiintuna mucaamalada iyo dadka sida loola dhaqmo iyo sida ay tahay way yaqaanaan, laakiin gaaladu waxay isku dayayaan in ay ridaan, waxay isku dayayaan inay caqabadeeyaan, waxay isku dayayaan inay cunaqabateeyaan. Laakiin dadku hadday intay sabraan, sharcigooda siduu ay u socdaan, gaaladaana ayna waxa ay sheegayaan dheg jalaaq u siin, hawshooda iska qabsadaan, Ilaahay ku kalsoonaadaan, Ilaahay baa u gargaaraya. Walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Cir iyo dhul ayaa u furmaaya, waana la arkay. Ciddii Ilaahay isku xirta way helaysaa. Laakiin qofkii Masiixu Dajaal oo Maraykan uu sheekeeyo ama IMF deyn ka qaata oo deyn ka qaba, IMF waa cadaab. Ciddii deyn ka qaadata ribay siinaysaa. Yamxaqu Allaahu riba wa yurbi sadaqaat. Soomaalina waxaa halkaa ina dhigay bangigeenna. Fiira idinka, bangiga ganacsiga kaydka Soomaaliyeed, bal Xamarweyne suuqa in xagga uga bax, bangigiisu u egyahay eber, wuu baaba'ay. Maxaa saa u galay? Ribaa saa u gashay. Yamxaqu Allaahu riba wa yurbi sadaqaat. Riba lama ogolo. Dadka muslimiinta waddankooda riba lagama aqbalo. Maxaa yeelay qofkii riba isticmaala, Ilahi wuxuu yidhi: fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ilaahay rasuulkiisa dagaal u soo diyaargarooba. Ciduu Ilaahay la dagaalay maa guulaysanaysa? Way u dhammaanaysaa. Marka dadka muslimkaa kitaabkooda, sharcigooda, diintooda ayaa ku filan. Daalimiinta diidan aayaadka Ilaahayna waxay dooni ha sameeyeen, ugu dambaysta waxay ku dhammaan doontaa xoolana way ka dhammaanayaan. Ugu dambaystana ina alarda lilaahi yuurihuha man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Ummadda islaamka Allah u gargaaro, cadowgeeda Allah ka qabto, Soomaali dhexdeeda Allah mideeyo, Allah walaaleeyo, colaadaha Allah inaga damiyo, abaaraha Allah inaga damiyo, dadka dhibaatada iyo duruufaha haysta dhibaatada Allah ka qaado. Ummadda islaamka ee qaybta ka nahayna Ilahay ha u gargaaro. Daalimiinta awoodda sheeganaysana Ilahay baa ka awood badane, Ilahay awooddiisa ku qabto. Sal Allahuma calaa nabiyina Muxamed wa ala alihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.